Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meegsdunka dacaleysa hee aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Haddii aad channelka cusub tahay, waad soo dhawaanaysaa, subscribe-ta waad saaraysaa, sidoo kale kambaleelka waad iska furaysaa. Sababta kambaleelka furi weydo ood subscribe saarto, waxaa faa'iidaa ma soo kordhinaysa. Markaa jiliska yar waad kaga yar sanqarinaysaa. Waa mahadsan tahay. Intaasna waa intii gobiya caadada lagu yaqaanay. Ha socota hawshu. Muuqaal baa soo baxay. Muuqaalkaas waxaa qaadaya Xariir Axmed. Soo baxa Xariir Axmed, maxaad ka aaminsantahay? Ma liijanba, ma liijan ku-xigeenba, ma liijan kalkaalba? Macnaha waa saddexdaa. Okay, ma fetobba, ma midhalba, ma lowba, iskeer caadi caadiba? Bal siduu kula yahay commentiga nagula wadaag. Si kastoo ay haataba, hees buu soo saaray. Heestaasna waxay doonay reaction ka wada bixino. Aynoo bilaabo kabaha, aynu la dulmarno sida aynu dulyaacno. Ha socota hawshee, daawashaha. Waa khaamaa la samaysanaya, kiyaalaha la hagaajisanayaayo, kabax waa la xidhanayaayo. Waayahay, sidoo kale ereyada ayaan kaaba inan baa leh. Bal ereye inani leeday aad baynu dhegeysan doonaa. Bal aynu eegna habluu dee abwaanimada ay way ka yara gaabsadaan, laakiin kusoo socdaan leen.
Dhibaatada dareento anaa dhinacaaga taagan, haddaad iga yaraa dhaqaaqdo anaa kugu soo dhowaada.
Dhibaato haddaad dareento anaa dhinacaaga taagan, haddaad iga yara dhaqaaqdo anaa kuu soo dhawaada. Eesh qiyaasag, eryadu inaba caadi maaha, soo maha? Macnaha waa siyaroo talataali, macnaha anaygu kaa dhantay wey, anaygu kaa dhantay. Marka dhibaato haddaad dareento anaa kuu soo dhawaada. Hablaha looma dhawaado, waa laga yara durkaa ahey, laakiin waa ta dhagax dhigatu ka hadlayaa baan filaya.
Dhibaato haddaad dareento anaa dhinacaaga taagan, haddaad iga yaraa dhaqaaqdo anaa kugu soo dhowaada.
Horta jawiga meesha lagu duubay super heat, aad bay u qurux badantay. Meel jawigeedu aad u qurux badan yahay baa lagu duubay, macnaha si qurux badan. Waqal Studio baan hadda gacantiisa ula tegey. Marka halkaa weelka ka shidantay, soo ma hadde markaa ku soconna.
Dharartaadiga cadhooto anaa dhuuniga ka sooma, habeenkaadiga dhuyaasho anaa dhafra oon kol sixan.
Wah wah, heestan waaba ka daro dibi dhal. Wuxuu yidhi dharaartaad iga cadhooto anaa dhuuniga ka soomaa, habeenkaad iga dhuyaashana, macnaha iga socdaashana hee, anaa dharfo oo soo jeeda, macnaha anaa saama leela, anaan hurdaba seexan. Marka ama idoon ama haydoon anaa ku rabo weeye caadiya, soo maa? Eesh calaa xoog, ama idoon ama haydoonin anaa ku rabaa, dad iga carartan anunba ku daba ordaya. Eesh calaa indha adeegnimo ay ku soconaynaa.
Dharartaadiga cadhooto anaa dhuuniga ka sooma, habeenkaadiga dhuyaasho anaa dhafra oon kol sixa.
Macnaa horta fanaanku aad buu u ciyaarayaa. Xariir iskumayna ogeyn jaaska faraha badan leeyahay, gaagaabsigeenu iska ogey, taasaa inoo ahayd, ma garanaysaa? Ahay waayahay, si kastoy haataba kolley ereyada ma foolxuma, aad bay u qurux badan yihiin siday iskugu soo noqnoqonayaan, macnaha siday iskugu meeraysanayaan. Laakiinse kelmad baa meesha aan ka arkayay oo waxa weeye dhulyaasho, dhulyaasho haddaad iga dhuyaashana, macnaha dhuyaasho waa dareemaysa, iga dhuyaashana macnaha haddaad iga tagtana, haddaad iga dhaqaaqdana, haddaanan dhawaaqeeda yara karayn waa suuragal, way dhici kartaa, waad iga raalli ahaan kartaan, laakiin waa socdaal, iga carrow, iga dhaameel, iga guuree, iga magaranaysa, wax way kala wada duwan yihiin, laakiin kelmad socdaal inay samaynayso oo haddaad iga dhaqaaqda ay tahay waa dareysantii baa filaya. Waa ku soconayna.
Qofkii dusha ka dhaliila anaa jara oo ka dharta, qofkii necab dheligaaga anaa jecel oo ku dhata. Qofkii dusha ka dhaliila anaa jara oo ka dharta, qofkii necab dheligaaga anaa jecel oo ku dhata.
Waaryaadheen, taas te waan kugu agaamaanaynaa saad noo jeclaato.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka haddii cidi ku dhaliisho oo cidi guushaada iyo guuldarradaada macnaha Ay jeceshahay guuldarradaada, guushaadana ay necab tahay. Anigaaba ka dhaarta. Cid kastoo guushaada jecelna anigaa ku dhaata. Nagu dhaado, waa gabadh wanaagsan, anagaa ku oogay ku dhaado. Waayahay, horta ereyadu aad bay u fiican yihiin. Macnaha ereyada inanta si qurux badan bay uga soo baxeen. Abwaanad ba iskale, ayaan ba la yidhahdaa. Ereyada waxaa kusii jira sidoo kale, haddaad mar idhaawacayso ood nabar ii geysanayso, anaan dhayal kugu ilaaweyn.
Haddaad mari dhaawacayso, anaan dhayal kugu ilaaweyn. Haddaad dhabar jabi tidhaahdo, anaan dhanna kaa tagaynin.
Nice.
Haddaad mari dhaawacayso, anaan dhayal kugu ilaaweyn. Haddaad dhabar jabi tidhaahdo, anaan dhanna kaa tagaynin.
Macnaha waa ereyo isku soo noqnoqonaya, si qurux badanna iskugu dheeli tiran. Heesta laxanka waxaa saaray, haddaynu eegno, macnaha qofka la xameeyey waa Xariir Axmed. Sidoo kale muuqaalka waxaa soo duubay Waqal Studio. Ereyada waxaa iskale oo iskale Ayaan Kaaba inaan la yidhahdo. Macnaha way kaabtay inantaana jacayl bahlay baan jecel, ayaan jecelahay jacaylka Allah kaa soo furto. Waayahay, muuqaalka si qurux badan baa loo duubay. Kolley fanaaniintu iskuma jirto, balse waxaan arkayay fanaanin badan oo madaxa la isku yaragelgelinayo, balse fanaaniinta legendka ah ayuu ka mid yahay alfanaan Xariir Axmed. Macnaha fanaaniinta runta haddaan ka hadla, anigu cod ahaan aan dhegeysto, xaqiiqatan anigu fanaaniinta imare ayuu ka mid yahay. Macnaha waa fanaan toon fiican, macnaha toonka fahmi maysaan, laakiinse cod qurux badan wakaa aad socoto. Fanaaniin badan baa jirta codkoodu shidan yahay, balse toonka iyo teembada ka dhacade, laakiin isagu hahay wayn wadaanaa garya gardarraba dushuu noo saarayay. Waayahay, kolley fanaanku jaas baan arkay inuu soo kordhiyey. Ha dareemaysaan soo maa? Jaas buu soo kordhiyey. Jaaskaas kumaanaan ogeyn, horena waan uga hadlay, balse waa jaas cusub 2020-ka iyo Xariir Axmed iyo codkiisii oo jaasna raaciyey. Saas waa ma hadde saasay leenahay. Waa fanaan reer Jigjiga, wuxuu ka mid yahay starska Jigjiga, isaga Suldaan Seeraar, Mrs Xiis, Jigjiga laftigeeda joogta iyaduba. Hahey, ha socota hawshu. Inaan kala yidhaahdo Jigjigaawi, macnaha magaalada magaceediiba la baxay. Inan iyaduna waxaa jirta la yidhaahdo Dayman, macnaha heeso badanna soo qaaday. Macnaha aad bay u da'yar tahay, ka yaryariiskay ku jirtaa, laakiin yaryariiska dhuunta siikaaway ay saaran tahay. Ha socoto. Maalmihii ugu dambeeyeyna Xariir Axmed, fanaan badan reer Jigjigii waxay joogaan Hargeysa. Markaa Jigjigii Hargeysa waxba iskuma jiraan, waa laba tallaabo. Markaa fanaaniintu way isku timaadaan, intaa way isla meeraystaan, heesahana intaa way iskula meeraystaan, jacayladana way iskula meeraystaan. Inaguna waan la meeraysanaynaa oo walaalkiin Halabuur Cawil Buloydile waa inoo kala daba ismaqal dabo xiisa leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulano iyo hee channelka subscribe sii saataan. Bye bye.